Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka qalinka ee Codka Bariga Afrika. Waxaa idinla socodsiiyey anigoo Cabdilaahi Xasan. Toddobaadkanna waxaa farxadii ah inaan barnaamijka idinku hayo waraysi aan la yeeshay qoraaga buugga Wehelka Dunida. Sidoo kale barnaamijka waxaan inoogu hayaa fariin dadweyne oo ku saabsan dhismaha maktabadda guud ee degmada Gaashaamo. Aynu ka horeyno marka koowaad fariinta dadweynaha. Daawadayaal, barnaamijka qalinku waxa uu mar walba taageeraa akhriska ee qoraalka. Waxa uu mar walba garab taagan yahay kacaankan aqooneed ee ay fafaalihiisu ka muuqdo guud ahaan gayaankeenna. Maantana waxaa farxad ii ah inaan war fiican idinka sido koorno kale oo ka mid ah gayaankeenna. Waa Gaashaamo iyo dhulkii Hawd oo markii ugu horreysay ka shaqeynaysa inay aasaastaan maktabad guud. Dadka arrinkaa isu xilqaamay ee ka shaqeynaya waxaa ka mid ah saaxiibkay Jaalle Saahid Faray oo barnaamijkan igala qayb gelaya. Kusoo dhawo barnaamijka, walaal.
Waad mahadsan tahay, saxafi Cabdilaahi, waana dhowahay. Bismillaah, allahuma salli wasallim mubaarak caleh. Haddii aan kusoo dhowaado, xog kooban na idinka siiyo deegaanka Hawd ama degmada Gaashaamo. Degmada Gaashaamo waxay ka tirsan tahay gobolka Jarar. Gobolka Jarar waxa uu ka kooban yahay 11 degmo. Waa degmada ugu baaxadda ballaaran leh, dadka dad tirada dadeed ugu badanna ay ku nool yihiin. Dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 100,000 oo qof. Mararka qaarna waxaaba la sheegaa 120,000 oo qof statisticska la sameeyo inay gaadhaan. Tirada dugsiyada ku taallaa waa 83 dugsi. Lix ka midi waa secondary schools, inta waa dugsi sare, inta kalena waa dugsi hoose dhexe ayay ka kooban yihiin. Tirada ardayda, wadarta guud ee ardayda ah ee u dareerta subaxdii waxbarasho aada dugsiyadana taga, waxa weeyaan 20,200 oo arday.
Maasha Allah, lambar aada fiican iyo horumar aanan filanayn weeyaan ayaa ka muuqda deegaanka. Aynu iminka usoo noqono arrinkan maktabadan iyo shaqadan ka socota. Sidee ku bilaabantay, halkee ayse mareysaa?
Muddo badan ayaan deegaanada Hawdka marayay una kuurgelayay xaaladda ka jirta. Anigu shaksi ahaan, Saahid ahaan, guud ahaan deegaanka Gaashaamo ama Hawd waxaa ka jira baahiyo badan oo tiro badan. Dhanka caafimaadka jidad la-aan baa ka jirta, waxbarashadeeda oo aan horumar badan aanay ka jirin baa jirta. Baahiyaha ka jira waa kuwo aada u tiro badan. Waxaan ka fikiray baahida ugu mudan ee meesha ayada ah laga haqabtiri karo. Waxaa ii soo baxday in baahida waxbarashadu ay tahay ta ugu mudan ee bini aadan laga haqabtiro ama wax looga qabto ama wax lagu taro. Sidaas baa waxaa noogu soo dhacday inaan hawshan ayada ah ee maktabad guud in laga sameeyo deegaanka Gaashaamo, maadaama oo aanay ka jirin deegaankaas wax maktabad public library waxa loo yaqaano, ayaanu arrintaa ayada ah isla aragnay inay muhiim tahay in laga howlgalo deegaankaana, baahidaa waxbarasho laga haqabtiro, baahiyaha ka jirana taa waxbarasho ay tahay ta u mudan ee bini aadan laga caawiyo.
Ilaa hadda arrintan halkay maraysaa? Horumar intee leeg baad ka gaadheen?
Meel fiican baa ilaa hadda wax noo marayaan. Xogtaa markii aan isku soo dubariday, waxaan imid magaalada Hargeysa. Waxaan la kulmay haldoor dhalinyaro ah oo ragga jaamacadaha ka baxo, professors u badan. Waxaan la wadaagay baahida waxbarasho gaar ahaaneed iyo inay mudan tahay in laga howlgalo, maadaama deegaanka raggii ka soo jeeday aan anagu nahay, muhiimna aan ahayn in deegaankaaga aada u shaqo tagta, ay muhiim tahay inaad adigu wax ku tarto oo aada wax ku darsato. Dhalinyarta baadiyaha ku silcaysa ee daroogada iyo tuulayaasha fadhfadhida ayaan kuuhi aynu ka howlgalno, mustaqbalkoodana aynu dhisno, ifino. Waxaanu isla garanay arrintii, waana ila qaateen. Waxaanu dhisnay guddi fulineed oo ka kooban toddoba xubnood, aniguna aan guddoomiye u ahay. Toddobadii xubnood waxaan u gudbinay maamulka degmada, guddoomiyaha iyo maayarka iyo tiimka la shaqeeyaba. Xogtiina waanu la wadaagnay, waynala qaateen, wayna soo dhoweeyeen. Waraaq sharciyeysan oo ay hawshan maktabadda ee aanu wadnay isxilqaanka ah ee iskaa wax u qabsa ahee aanu ku jirnana wayna soo raaciyeen. Sidaasaan hadda ku howlgalnay. Safarkaygii koobaad waxaan u baxnay Jigjiga, maadaama Jigjigi tahay caasimadda dowlad deegaanka, meesha laga maamulo Gaashaamo. Waxaa noo qorshaysnaa inaanu la kulano wasiirka waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Nasiib darro wuu maqnaa oo maanaan ishelin. Nasiib wanaagse waxaanu la kulanay Cabdikariin Awraale oo ahaa odayaashii deegaanka, secretariga boardingka ah ee Banana Boarding School loo yaqaanana dhisay.
Sidaas lamida waxaanu la kulannay dhalinyarta iyo raggii jaamacadaha ka baxay ee ku sugnaa Jigjiga. Xogtii maktabaddaanu la wadaagnay. Waxaan u bandhignay inay iyaguna doorkooda qaataan hawshan isxilqaanka ah, waxna ku darsadaan ololaha buwaagtana qeybtooda ka galaan hawsha Jigjiga, jaamacadaha la kulmaan, maxadada kale buwaagta laga heli karaa la kulmaan, laftooda inay wax iska ururiyaan oo buwaagta tayada leh ee aqoonta fiican laga helaa badanka maktabaday taallaa oo in la soo gado ayaa muhiim ah.
Marka laga yimaado qabanqaabadaas iyo shirarkaas aad dadka kala duwan ee stakeholderska la yeelateen, maxaa idinka hirgalay dhismaha maktabadda laftarkeedii?
Meel fiican bay ayaa wax hadda noo marayaan. Dhismaha waxaanu helnay dhisme danguuda oo degmada ku taalla. Maamulkana waxaanu isla qaadanay in goobtaas ay noqon doonto goobta maktabadda ah. Annaga laba xaalun baa hadda markaa noo yaallo oo howlgalkoodii aanu wadnaa. Midi waa ololihii buwaag ururinta oo aanu isaga hadda bilownay, iyo qalabkii la dhigayay maktabadaas, hadday agabkii, hadday kuraasii tahay, hadday miisaskii tahay. Ololihii buwaagtu iyagu si fiican bay u socdaan oo wakiilaanu sameynay Jigjiga, dhalinyartaasaanu wakiil oga dhignay. Burco wakiilaanu ka sameynay, Hargeyso wakiilaanu ka sameynay dhalinyar ah oo lagu soo hagaajin doono buugaagta, iyagu raadin doona mahadada, xisbiyada, shirkadaha waxdaabaca, jaamacadaha buugaag ka soo codsan doona. Ololihiibaa markaa hadda noo socda. Magaalooyinka dunida meelaha dadka deegaanka ka soo jeeda oo dham ay ku nool yihiin waxa noo jooga wakiil ayaa ku sugan. Buwaagta la keenayaana meesha ee baahida gaarka ah ee ardaydu ay u qabaan guud ahaan waa buwaagta aqoonta tayada leh oo dhan, dhammaan maadooyinka oo dhan ka kooban. Gaar ahaan waxay aada u sii xiiseynayaan buwaagta luuqadaha. Baahidaasaa aada loo sii xiiseynayaa, laakiin waa la soo dhaweynayaa buug kasta, aqoon kastaabaha ku qornaatay, aqoon anfacaysa ubadkan, mustaqbalkoodana ifinaysa, bilaysa, hagaasinaysa, toosinaysa.
Taas waa arrinkii bugaagta.
Hahay.
Dhanka kale ana qalabkii iyo maaliyaddii iyadana maxaa ka qabateen?
Weli ilaa hadda waxaanu ka qabannay ma jirto. Degmada Gaashaamaanu tagnay, goobtii baanu tagnay, waanu soo qiimeynay, qiimeyn iyo xog ururin baanu hadda soo samaynay. Hargeysaanu kula soo laabanay. Xogtii baanu rabnaa inaanu la wadaagno dadka deegaanka ka soo jeeda haddii Alla ka dhigo, oo ayagu si isxilqaana uga qayb qaadan doona hawsha ayada ah, doorkoodana qaadan doona.
Door nooceeya ayay dadkaas ka qayb ka qaadanayaan arrinkan dhiska maktabadda magaalada Gaashaamo? Sidee bayna uga qayb qaadanayaan?
Doorar badan bay uga qayb qaadan karaan, maadaama sida aan hore kugu soo sheegay ay baahiyo badan ay ka jiraan deegaanka oo cisbitaallo.
Tan maktabadda ayn ku koobnaano.
Ta maktabadda haddii aan u soo noqdo, dee in qalabka iyo agabkan in la soo gado oo miisaaniyad iyo kharash lagu soo gado ayuu u baahan yahay. Buwaagtu in la soo gaday u baahan yihiin. Kii buwaag keeni karaa isagu soo gadi karaana wuu soo gadayaa, oo intuu maktabadda tago buwaagta aqoonta tayada leh ee uu u arko inay mudan yihiin inuu ubadka u geeyo uu soo qaadayaa. Kii qalabka maktabadda sidiisa u soo gadayaana wuu soo gadi karaa. Kii nala soo xidhiiri kara ee odhan kara baahiyaha la samaynayaa, baahiyaha jiraa waa noocmana, wuu yeeli karaa sidaa. Dhowaanna waxaanu rajaynaynaa inaan kulan u qabanno dadka haldoorka ah ee deegaan ka soo jeeda, baahidaana aanu kula wadaagayna haddii Alla ka dhigo.
Ilaahay idinla garab galo. Aad baad ugu mahadsantahay shaqada fiican aad qabatiin. Qofkii doonaya inuu la xidhiidho guddida qabanqaabada iyo abaabulka dhismaha maktabadda Gaashaamo waxay kala xidhiiri karaan boggooda Facebooka iyo welibana lambaraanta ka muuqda shaashadda.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdilaahi Xasan Jaamac.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, xubinteena kulanka qoraaga toddobaadkan waxaa inoogu martiya Xamse Cabdilaahi Axmed, Xamse Baqayo, oo ah qoraaga buuggan aan gacanta ku haye, Wehelka Dunida, sheekooyin iyo qisas cajiib ah. Xamse, adoo kusoo dhawaanaya barnaamijka qalinka, bal marka koobaad sbaar bulshadayna daawanaysa uga jawaab, waa kuma Xamse Baqayo?
Waad mahadsan tahay, Cabdilaahi. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaale weynaha TV-ga ama muuqbaahiyaha Codka Bariga Africa. Adigoo Cabdilaahi oo barnaamijka qalin igu casuumay, aad baan kugu mahad celinayaa. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, Xamse waa nin nooceeya? Anigu waxaan ku dhashay tuulada Geedeeble.
Oo qiyaasaantii magaalada Hargeysa ka xigta jihada waqooyi, qiyaasna u jirta ilaa 30 kilomitir. Waxay halkaa magaalada Geedeeble waxay caan ku tahay waa biyo soo saarka. Marka anu halkaas ayaan ku dhashay. Waxbarashadeydii ilaa dugsi hoose dhexe halkaas ayaan kusoo qaatay, oo malcaamad qur-aankii iyo dugsiga hoose dhexe iyo barbaarintayda halkaas ayaan kusoo qaatay. Dugsigii sare waxaan ka galay Hargeysa, dugsiga 26-ka June Secondary School. Waxaan ahay buugga qoraaga buugga Wehelka Dunida.
Buuggani makaagi ugu horreeyay aad qortayba?
Haa, kani waxaan odhan karaa waa curadkaygii, waa buuggii igu horreeyey aan qoro. Laakiin insha Allah bugaag kalena waan soo wadaa, laakiin kan waa kii igu horreeyey aan qoro.
Maxaa kugu dhaliyay inaad qoraa noqotid, aad buug soo saartid adigoo sidan u da-yar?
Cabdillahi, waad mahadsan tahay. Qoraanimadan iyo waxaa la odhan karaa weligiiba waa hobby aan jeclaan jiray, oon markaa imiga aan 2020-kii aan ka midho dhaliyey ayay noqonaysaa. Markii aan dugsigii hoose dhexe iyo aan Geed Deeble joogay, meeshii aan ku dhashay joogay, aan iskuulka dhiganaynay, waxaan jeclaa inta badan qoraalka. Oo maaragtay marka la yaryar yahay, inta badan caruurtu qaar kubadday jecel yihiin, inay TV daawadaan ama inay magaranaysaa ciyaaro badan ay ciyaaraan. Anigoo haddana ciyaaraha la ciyaaraya, haddana xiisahayga koowaad wuxuu ahaan jiray inaan ama wax qoro, oo inta badan aan wax qorqoro ama waxaan iska sawiro.
Maxaad markaa berigaa qori jirtay?
Markaas berigaas waxaan qori jiray un waxyaalo iska yaryar baa iska qori jiray, oo waa magaranaysa ama sheekooyin yar oo waxba iska qorqori jiray. Oo inta badan marka uu macalinku maad aragtay uu cashirka noo yeedhinayo, anigu ardaydayo maxaa tirida hayso oo xagga dambe maraya, anu macalinka waan kasii horeyn jiray oo waan sii qori jiray, lianna qoraalkan waan sii barto. Inta badan hobbigaygu ahaa waxbaan iska qorqori jiray. Mata kale casharka maad aragtay markaan buugga qorayno halkaas ka sareysa aan waxba lagu qorin, halkaas oo kale waxaan samayn jiray waxbaan iskaga sii qorqori jiray. Marka laakiin ma garanayo xilli aan ku qoray, laakiin waxaan arkay un anigoo qoray oo waxaa qoray. Laakiin intaasoo dhan weligay ismaan lahayn waxbaad buug baad soo saari kartaa, laakiin isma lahayn markaa. Laakiin haddana si dhaqsaa un baan arkuran oo haddana qoraanimadii ku dhex jira markii dambe oo ka midho keenay.
Si wanaagsan. Haddaan dib ugu noqono buuggan Wehelka Dunida, buuggan isaga maxaa ku jira?
Buuggan Wehelka Dunida waxaa ku jira sheekooyin iyo qisooyin gaagaaban oo u badan dhiirigelin ayay u badan yihiin. Waxaa kaloo ku jira sheekooyin dadka maaragtay caalamka ama Afrika ee guuleystay bar kamid a. Waxaa ku jira sheekooyin ka hadlaya akhriska iyo muhiimadda uu leeyahay. Waxaa ku jira sheekooyin yaroo gaagaaban oo qosol qosol oo qofku maaragtay uu ku madadaalan karo. Waxaa kaloo ku jira sheekooyin ama mahadhooyin magaranaysaye hore u dhacay. Waxaa kaloo ku jira sheekooyin yaroo qubanayaala oo gaagaaban. Waxaa kaloo ku jira iyaduna cilmi baadhisyo laga sameeyey jaamacadaha caalamka ayaa iyaguna ku jira.
Si wanaagsan. Maxaad ugu bixisay intaa sheekooyinka noocaasa? Maxaad ku xulatay, isugu soo ururisay, kadibna aada Wehelka Dunida ugu bixisay? Sidee bay wehel ugu noqonayaan qofka?
Horta marka hore buuggan aniga waxaa igu dhaliyeyba inaan qoro waqtiyada kamid ah anigoo iska jooga ayaa waxa xaalad baa la soo yara daristay murugo oo kale. Noloshu waa murugo iyo farxad.
Sax.
Marka maalintaa aan maalmahaas aan murugada ku jiray ayaaba sheeko ku jirta oo buugga ayaa aada ii caawisay, oo ma garanaysaa maalmihii aan ku jiray adkaa aan kaga baxay. Runtiina sheekadaasi waxaan halkii aan waxaan ku jiray meel yaroo maqaal ah. Marka maqaalkii baan ka arkay, maqaal yaroo carabiya ayaan ka arkay. Markaa sheekadii waa soo wareejistay, marka qalbigaygii qaboojistay, waxaana ku qortay waraaq yar, halkan ayaan gashaday. Markaa markastoo ama bas raaco amaba aan wakti u yar helo waan iska akhrisan jiray, anigoo xataa murugadii iga tagtay oo waa iska jeclaaday sheekada.
Sheekadaas waa cajiib bay, sheekadaas qalbiga ku adkeysay.
Waa cajiib.
Maxay ku saabsantahay sheekada bal?
Sheekada noo soo wada. Markaas waxaan isyar idhiniyo sheekadani maadaama ay kunfacday, ma laga yaabaa walaalahaaga afka Soomaaliga ku hadla, ma garanaysaye, inaad sheekooyin kuwan lamid ah oo adig markaa sheekooyin kuwan lamida oo fara badan haddaad u badiso, waxaa laga yaabaa inay dad badan ay anfacaan. Marka adigu inaan buugga qoro sheekadaas ayaa igu dhalisay.
Marka waxaad dareentay in sheekooyinku qof dadku inay sheekooyinka isku dheyi karaan ay qofka ama qalbiga u dejin karaan ama si kale u caawin karaan.
Si kale ay u caawin karaan. Markaas maalintii dambe sidaan sheeko u waday ama sheeko kale ugu soo darayay, Ama sheeko ama qiso yar aan usoo qorayay, waxay noqdeen sheekooyinkii way bateen, waan ururiyey. Marka maalin maalmaha kamid ah inaan aan saaxiib nahay oo Cabdi Cabdilaahi Daahir la idhaha oo imika jooga waddanka ka maqan ayaabaan ula tago. Waxaan ku aniyow sheekooyinkaasaan ururiyey oo intaas talow ka waran haddaan bal aan ka dhigno buug. Runtii dhiirigelin buu siiyey, wuxuu igu yihi waa sax Xamsow, diyaar baan ku ahay. Bal sheekooyinkii baan u akriyo, aad buu la dhacay. Markaa wuxuu igu yihi jimcahan insha Allah waan ka bilaabaynaa buu igu yihi. Marka jimcihii markii gaadhay uu ii yimiday, uu ila qoray. Marka buuggu saas buu ku bilaabmay.
Waa si wanaagsan. Haddaba sheekadii buug oo dhan bilowday aan kugu celiya, sheekadaa balyada inoo soo tabay.
Haddii aan dhegeystayaasha la wadaagno iyo daawadayaashaba, waxay noqonaysaa sheekadaasi.
Nuxurkeeda oo keliya hataa ayaad inala wadaagi kartaaba.
Waxay noqonaysaa sheekadii
Way fogaatay.
Ha, sheekadaasi ha, sheekadani waxay noqonaysaa walaal, waa nin ka shaqeyn jiray warshad buu ka shaqeyn jiray.
Si wanaagsan.
Warshadda, ha, warshadaas waxay soo saari jirtay qoryaha oo qoryahay sameyn jirtay muddo dheer. Markaas ninkaasna muddadaa dheer ee warshadaasi shaqeynaysay uu u shaqeynayo shaqaale kamid ah ayuu ahaa. Markii uu soo gaadhay 40 sano oo isagu 40 sano uu ka shaqeynayo meeshii, ayaabuu maalin subax buu soo kalahay, shaqadii buu yimid si uu uga shaqeeyo. Laakiin markuu meeshii soo galay waxaa maamuluhu ku wargeliyey, maamulihii warshaddu wuxuu ku wariyey inuu shaqadii maanta uu ka joojiyey, uu ka eriyey.
Sax.
Markaa ninkii odayga ahaa ee intaasoo sano u shaqeynayay aad buu u naxay, kamana u filanayo, laakiin de isagu meesha shaqa ugu soo talagalay. Waxaa dhacday inuu murugooday oo isiri albaabkii, wuxuu isiri albaabkii keliya tahaydee eersaaqadu kaasoo gelaysayba way kaa xidhantay buu isiri maanta. Markaa muruguu dareemay, uu iska laabtay, xaafadiisii buu ku noqday. Markaa gabadhiisii buu u sheegay, ku yidhi niyow maanta saasaa jirta, shaqadii aan inooga soo biilin jiray intaasoo sannadood markay ay igu shaqaysteen, magaranaysaayey shaqadeedii ay magaranaysaayey meeshii aan Haa, ayaabay iska ka eriyeen buu yidhi.
Dhabarka jebiyeen.
Markaa gabadh caqli badan buu markaa runtii qabay, waxay ku tiri maya bay ku tiri, hadday saas sameeyeen wax kalaan samaysan karnaa bay ku tiri. Waa sax buu markaa odaygii wuu isagu weli haatana muu rumaysan. Markaa waxay u keentay fikrad bay u keentay, waxaana ay ku tiri dhib male bay ku tiri, gurigeenan ayaan iibinaynaa, gurigan aan ku jirno ayaan gebigiisaba iibinaynaa bay ku tiri.
Sax.
Marka waxaan sameynaynaa bay tiri, waan ku ganacsan doonaa.
Oo ganacsi baynu abuurayna.
Ganacsi baan ka abuuranaa bay tiri, gurigan laftiisa ayaan ku jirno oo ganacsi baan ka sameynaynaa bay tiri maogta.
Da-na way yihiin dee imika oo 40 sano nin shaqaynayay ma yara.
40 sano nin shaqeynaya ma yara. Markii markaa ay saa samaysay odayga uu la qaatay, markaa waanu la dhacay, laakiin isagoo haddana aan rajo weyn ku qabin oo haddana laakiin fikradii ay u keentay uu la dhacay oo uu qaatay. Marka markii ugu horreysay wuxuu dhisay laba guri. Markuu gurigiisii iibiyey wuxuu sameeyey laba guri oo kale ayuu dhisay, uu ka macaashay ma ogtahay, oo markaa labadii guri haddana uu iibiyey markuu macaash ka helay. Eeg, markuu gurigiisii iibiyey laba guri oo kale oo yarar buu ku dhisay, haddana guryihii baad uu sii wareejin jiray uu ka dhisay.
Sax.
5 sano kadib wuxuu noqday ninkii maalqabeen. Maalqabeen weyn oo noqday oo caan ah markaa, oo dalka Maraykanka nin caan ka ah uu noqday. Ninkaasi markaa wuxuu waxa la odhan jiray Willis Johnson baa la odhan jiray.
Sax.
Oo dalka Maraykanka ayuu aad caan uga yahay ninkaasi. Markaana wuxuu dhisay hoteelo iyaguna caan ah, isagoo caan waa, laakiin hoteelo iyaguna caan ah oo dalka Maraykanka aad looga yaqaano iyo caalamka.
Sax.
Waxaana la yidhaha Holiday Inn. Wadankeena Somaliland ba way Ha, Holiday Inn oo wadanka Maraykanka ay ku yaalaan, waa fooqyo caan oo aad u dhaadheer.
Holiday Inn. Sax.
Ayuu markii dambe dhisay. Markaa taasi waxay ku timid, magaranaysaa, in fikraddii magaranaysaa uu ka helay gabadhiisa iyo magaranaysaa dadaalkii ay sameeyeen inuu halkaas ku gaadhay oo uu laba markaa uu dhisay oo dee fooqyada intaa la aleegay caanka ah uu sameeyey. Markaas wuxuu yihi haddaan ogaan lahaa buu ninkii shaqada iga eriyay halkuu joogo waan uga mahadnaqi lahaa buu abaalku ii galay. Maalintii uu murugeysnaa moogta.
Waa run.
Oo wuxuu ka murugeysnaa shaqadii laga eriyey, laakiin wuxuu yihi haddana markii uu arkay faa'iidadii eryadii ay u dhashay, wuxuu yihi haddaan ninkii ogaan lahaa halkuu joogo waxa yihi abaalkaa waan gudi lahaa, laakiin ma garanayo buu halkuu joogo. Xaqiiqdu waxay noqonaysaa uu murugooday waana la eriyey.
Ninkaasi wuu murugooday markii la eriyey, wuu murugooday, laakiin wuxuu yihi waxaan wuxuu yihi haddii aan wuxuu yihi markaa, laakiin hadda waxaan fahmay buu yihi in albaab iga xidhmay, mid ka wanaagsanna uu ii furmay. Albaabaa iga xidhmay buu yihi, oo albaabkii shaqadii meeshaan ka shaqaynayay baa magaranaysaye iga xidhmay, laakiin mid ka wanaagsan baa ii furmay buu yihi, oo wakaa dee aniga naftaydii.
Fursad bay noqotayba iyadoo halkayga ka ahayd mushkilad weyn oo lasoo diristay ka ahayd.
Ha, oo dee naftaydiina waxbay u tartay buu yihi, caalamkiina waxbay u tartay iyo waddankayga aan ku noolaa iyo qoyskaygii iyo dunida inteedii kaleba. Markaas sheekadaas bay ahayd sheekadii igu dhalisay inaan buugga dhanba qoro.
Adiga sidee sheekadaasi markaa kuu taabatay oo waa maxay dulucdaad kala soo baxday markiiba waxaa kusoo jiitay markaad akhriday sheekada?
Marka waan yara niyad jabsanaa. Markaan sheekadaas akhristay, runtii aad baan magaranaysaa Moralkaygii, ha, oo waan u kacay moogta.
Moralkaagii sare ugu kicisay.
Marka halkan ay igu jiri jirtay waraaqdaasi, waan akhrisan jiray. Markii aan dambe haddana sheekooyinkii waan sii yara badiyey, waan qoray. Markaa
Waa kusoo socdaa taasi. Markaa waxaad tihi sheekadaas maqaal yar oo Carabiya ayaad ka heshay, sheekadaasaa kuwa anfacday adiga.
Ha.
Sheekooyinka kale iyaga xageed ka keentay? Sidee baad u ururin jirtay? Maxaad ku kala dooran jirtay?
Sheekooyinkan inta badan qaar inta badan joornaaladeena dalka kasoo baxoo kale ayaan qaar ka helay. Qaar waa qaar anu lafteydu aan hal abuuray oo aan isu geegeeyey. Qaar iyaga waxay noqon karaan sheekooyin marka hore yar kala maqnaa, laakiin anu aan isku keeno oon xigmad yar oo qurux badan aan kasoo saaray. Midda kale aan ku sheegay, sheekooyinkan ku jira buugga waa sheekooyin aada u gaagaaban oo wax 250 sheeko ayay ka badan yihiin. Marka waxaan saa u sameeyeyna waxa weeyaan, Soomaalidu inteeda badan ama dadka afka Soomaaliga ku hadla akhriskoodu ma badna, oo akhriska runtii aad bay u kala fog yihiin. Marka waxaan isku dayay sheekadii markii qofku si markiiba uu akhristo, markiiba nuxurkii uu gaari karo, si ay dadku akhriska u jeclaadaan. Laakiin hadday sheekadii dheeraato, waxa laga yaabaa inuu bartanka kaga tago oo uu ka caajiso, yidhaahdo war sheekadan way dheeraatayba, ama waxaa laga yaabaaba inuu magaranaysaye uu dhameeyo oo isagoo magaranaysaye haddana aan wax badan kasii fahmin uu dhameeyo oo aan wax badan ka faa'iidin.
Marka waxaas leedahay take away ha looga dhigo, fast food oo kale hore qofka ka sii.
Ha, hore kasii. Marka waxa la sheek hal sheeko dheer baa ku jirta, sheekadana xagga dambe ayaan mariyey.
Si wanaagsan, sheekadaas ayuu buugu ku bilaabmay, waa mid adiga saameyn shaksiya kugu lahayd.
Ay ku lahayd, ha.
Sheekooyinka kale buuggan iyaguna aad jeceshahay ama sida gaarka iyaguna aad usii jeceshahay, maxaa kamid ku jira?
Sheekooyinkan haddii aan lasii wadaagno dadka, waxay noqon kartaa waa sheekooyin iyaduna lamida un sheekadaa hore oo kamid a sheekooyinka. Sheekadan wargeyska Dawan ayaan kasoo xigtay. Waa nin beeroole ah oo beer buu lahaa. Waxaa la odhan jiray Dasran Manhaji. Waxaana uu ku noolaa tuulo kamid a tuulooyinka fogfog ee dalka Hindiya ayuu ninkani ku noolaa, Cabdilaahu.
Si wanaagsan.
Markaa meesha uu deganyay buuro waaweyn baa ku xeernaa. Gabadhiisa ayaa dhimatay, gabadh uu qabay ayaa ka dhimatay kadib markii gaadhigii gargaarka ahaa ee usoo socday ayaa ka habsaamay, leanna meesha buuro waaweyn ee magaalada tuulo aada u fogna ay ahayd. Gabadhiisii markaa waxay u dhimatay caafimaad la-aan, dee gaariyaashii baa ka habsaamay, intii gaariyaashii dhexda kusoo jireen ay gabadhiisii ay dhimatay. Markaas wuxuu wada xumo awgeed ayay saas, waayo fogaanshaha wadada ayaa ka dhigtay isbitaalka inay u jirto 70 kilomitr ayay u jirtay. Marka 70-ka kilomitr awgeed intuu gaarigii dhexda soo socday gabadhiisii way dhimatay, markaa intii aanu soo gaadhin gaarigii caafimaadku. Marka ninkaas ee Manhaaj lagu magacaabaa, wixii intaasi ka dambeeyey dowladda ayuu ka codsaday inay waddo u sameyso tuulaha, oo wuxuu ka fikiray dee in gabadhiisi ay saa u dhimatay, dumarka kale ama dadka kale meesha ku nooliba in iyaguna ay saas oo kale u dhiman karaan. Markaa dowladdii uu tago, wuxuu ku yidhi dowladdii Hindiya, waxaad sameysaan meesha tuulaha waddo noogu sameeya.
Okay, dowladdu ma iska aqbashay markiiba inay waddada u dhisto?
Amay, dowladdii may aqbalin, laakiin markii dalabkiisi waa laga hoos qaadi waaye, odaygii waa laga hoos qaadi waaye, oo magaranaysaye dowladdii waxba kamay soo qaadin. Markii dambe beerwalahan saboolkii faashkiisii iyo majarafadiisii ayuu qaatay isaga laftiisu. Markii uu dowladda ku noqnoqday waxba magaranaysaye loo qaban waayey, faashkii iyo majarafadiisii buu qaatay. Sanadkii 1959-kii bay ahayd waqtigaas uu qaadanaya majarafada oo uu bilaabay inuu waddo buurta soo dhex maray.
Buur.
Buurtii magaranaysa ayay ka dee buuro waaweyn baa ku xeersanaa. Marka gaarigu intuu buurahan iyo waxaan ka wareegaya ayaa waqti badan qaadanaysa. Marka waxuu halkan ka dhowe buurtan, bal inaad waddo ka samayn karto bal ka sameeyo isla moogta.
Markaasi halkaasi dhow uu usoo maray gaadiidku. Waxa uu doonayay inuu xal u helo mushkiladii haysatay intaasoo qarni tuulada uu ku noolaa, inuu isagu bal xaliyo. Laakiin taasi dadkii ku noolaa meesha umay arag, xal umay arag, oo waxay u qaateen ninkan gabadhiisa ay ka dhimatay inuu waashay markay gabadhiisii dhimatay, oo waxay dhahdeen gabadhiisu aada u jeclaa, markay gabadhiisii ka dhimatayna Qaadan waa u waashay, waqaada majarafadee buuraha qodanaya bay idhahdeen, iyagoo wali ku dheeldheeli jireen.
U qaadan waagii.
Waxa uu markaa isaguna hawshuu iska watay, dhegumuu dhigi jirin, laakiin wuxuu marba mar qodo oo kolba dhagax yar tuuro. Wuxuu sameeyey in ninkii magaranaysaay markaa uu buurtii qeyb dhan uu dalooliyey oo magaranaysaay uu waddo weyn ka jeexay meesha.
Intay ku qaadatay Faash in buur?
Ha, Sanadkii 59-kii buu bilaabay, 1959-kii. Sanadku markuu ahaa 82-kii ayay u suurta gashay inuu ka jeexo dariiq halkaas. Markaa dariiq weyn ayuu sameeyey ninkii.
23 sannadood ayay ku qaadatay.
Ha, ayay ku qaadatay. Marka dariiqan ayaa masaafadii 70-ka kilomitir ahayd ayuu ka dhigay 7 kilomitir oo keliya. 70 bay ahayd, 63 buu khadka ka saaray. Markaa gaariga wuxuu ku imanayaa 7 kilomitir oo keliya. Odayga oo dhintay sanadkii 2007-dii buu dhintay. Waxaa taariikhda dalka Hindiya looga diiwaangeliyey oo ugu qoran in ninkani magaciisa ninkii buurta ahaa, oo gebigiisba buurran buu jeexay, waxaana loogu magac daray ninkii buurta ahaa. Taariikhdaas buu ugu qoran yahay, magaranaysaa, dalka Hindiya uu ugaga jiraa. Muu niyad jabin, laakiin mushkiladii sanado badan haysatay tuuladiisa ayuu xal u helay. Oo magaranaysaa waa sheeko dhiirigelina sheekadan, Cabdilaahi, oo weli waxay ku leedahay weligaa ha quusan marka aad samaynayso waxay dadku u arkaan in aanay magaranaysaay aanay suurtagal ahayn, oo dadka dheg ha u dhigin. Waxay magaranaysaa suurtagal iyagu waxay uga dhigan tahay qof waalan, xataa adigoo ah kan dadka ugu caqliga badan ayaa haddana la tahay qof
Marka mushkiladii qarniyada jirtay ayuu Faash u qaatay isagu Aanu ismana dhiibin 23-daa sannadood ee uu waday.
ayuu Faash u qaato oo xal u helay. Ha, ismana dhiibin.
Sheeko aada u cajiiba weeyaan.
Ha, runtii ah. Marka waa sheekooyin nooca taa iyo tii horeen akhrinay lamida oo gaagaaban oo
Ma jiraan kuwa aan iyagu dhiirigelin ahayn oo nolosha dhan kale ka sawiraya?
Ha, waxaa jira sheekooyin qosol qosola oo waxay sheekooyin iyaguna qosol qosola ayaa jira.
Sax.
Waxaa kamid ah sheekadani, qaarka dambe ayaa janno la galay ayaa sheekadan la yidhaha.
Haye.
Mid reer miyi ah oo doobnimo ka weynaaday, oo dadkan miyiga dega oo geeljire ah, doobnimo ku weynaaday.
Sax.
Markaas ayaa noog gabadh baa loo guuriyey ninkii. Koowaad uu muddo doobnimadii ku jiray. Habeenkii koowaad markuu la hoyday ayaabuu aroornimadii aabihii baa soo garaacay.
Haye.
Markuu habeenkii la aqalgalay aroornimadii buu aabihii soo garaacay. Markaasuu ku yiri, "Aaba, bal xalay ka waran," buu yiri, "bal seed ku waabariisatay?" Markaasuu yiri, "Aaba, shibdhe," buu yiri, "qaarka dambaan janno la galay," buu yiri. Marka waa sheeko magaranaysa iyaduna qosol qosala oo aada u gaaban runtii oo qosol badan iyaduna wadataa.
Si wanaagsan. Kolley kaa dhammaan maaya sheekooyinka iyo mid kale aan kugu cusleeyo aan ku idhaahda inoo soo qabo iyadana.
Haye, taasina waxay noqonaysaa haddii aynu mid kale ugu darro oo iyaduna qosol qosolkaas, waxay noqonaysaa tan kale, Yaasiinka ayaan ku waday.
Yaasiinka.
Ayaan ku waday bay noqonaysaa. Islaan reer Mudug ah oo wadanka halkaa Mudug iyo dhulkaa ku noolay ayaa waxay qabatay wadanka America.
Haya.
Markaasay maalin gaariga iyadoo wada boolis baa istaajiyey, boolankii wadanka Mareykanka ayaa istaajiyey oo ku yiri, "Istaag." Suu ku yiri, "Liisankaagii keen," buu ku yiri.
Sax.
Se iyaduna tiri, "Ma wato liisankii, liisankiiba ma wato oo liisan ma qaadan, ha, ma haysto, ha.
Ha, ma haysataba liisan.
Markaas buu ku yiri, "Maxaad gaariga uga ku waday?" buu yiri. Say tiri, waxaa halkan uga dalaya. Markaas tiri, "Adeer, Yaasiinkan ku waday," bay tiri. Waa ti Soomaalida la oran maogta Yaasiinka.
Liisankaba way khalafaansantay, waxay u haysataa in warqadan yare ay xirsi xirta oo aad dhibaatada qofka ka hor istaagayso.
Ha ha, ayay ka tahay. Markaa sheekooyinka yara qosol qosolkii runtii ma ahayn targetka aan u qoray buga, laakiin in dadku ku madadaashaan oo marka sheekooyinkaa dhiirigelinta halkan ay qosol, markaa waan u dhex gelgeliyo iyagu, laakiin ma sii tiro badna.
Marka muhiimadaada guud waxa weeyaan in qofka xaaladihiisa kala duwan oo dhan uu wehel ugu noqdaan sheekooyinkani.
Muhiimadda guud waxay sheeko ha oo qofku maaragtay markuu buuggan oo kale uu qaato oo ama uu safar galayo diyaaradda raaca, hadduu iska akhristo inta aanu markaa meeshuu u socday aanu gaadhin, runtii keligii wehel buu noqonayaa.
Aad ayaad umahadsantahay, Xamse Cabdilaahi Axmed, waa qoraaga buugga Wehelka Dunida, sheekooyin iyo qisas cajiiba. Aad baan kugu bogaadinayaa.
Aad waad mahadsantahay Cabdilaahi, adaa mudan.
Aad ayuu mahadsan yahay Xamse Baqay oo ah qoraaga buugga Wehelka Dunida. Intaasna daawadayaal waxaa ku eeg barnaamijka Qalinka ee toddobaadkan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono toddobaadyada soo socda, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Alla iyo weliba wax akhris wanaagsan.